War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaq, ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax qiimale agteeda kama laha hadallada afka baarkiisa ee dowladda magacuyaalka ah ee Soomaaliya ku maran habaabinaysa ummadeeda tabaalaysan, waxaana dhaqan ka noqotay inay sheegato Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal madax bannaan oo ay kala baxeen rubco qarni ka hor dowladda Muqdisho ee ka dultalisa teknikada AMISOM. Waxaa la yaab noqotay inay shalay ku dhawaaqday inay diiwaangelinayso hantida maguurtada ah ee dalkeeda oo ay sheegtay inay ku jirto Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ay uga dan leedahay inay isaga dejiso culaysyada iyo cadhada shacabka Soomaaliya ay kaga soo hor jeesteen xaraashkii toddobaadkii hore ay ku fasaxday xukuumaddaasi qaybo ka mid ah shidaalka ku jira dalkaasi ay qalalaasuhu hadheeyeen, iyadoo horena ay u jirtay inay hadiyad u bixisay sohdinbiyoodka dalkooda iyo khayraadkii ku jiray. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Soomaaliya inay u soo noqoto runta ka jirta gobolka Geeska Afrika oo ay ka waantowdo laablakaca ay ku haweysanayso inay farigeliso dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay shan madaxweyne si dimuqraati ah oo nabdoon xilka isugu wareejiyeen. Warqadaasina waxaa ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo. Aydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Hargeysa.